Joogto reer Somaliland wax waxtar keena way yaraayeen. Waxay halkan bay nagu yimaadaan iyagoo shaqooyinka ku celiinaya dadku way qurbajoogeen. Marka horta waa ku farkutiris, waana tusaale fiican. Ee dibadda waynu aragnay, aad baa loo baxay, laakiin wuu yaryahay wax reer Somaliland oo ka keenay faa'iido, wax amba wax ku soo bartay amba magaranaysaa ee mashaariic keenay. Haddana waxaanu dowladda cusub aanu ku boorinaynaa in qurbajooga aanay ku ceegin dhalinyarta ka soo baxay jaamacada dalka. Insha waxaan jecelahay inay iska noqdaan haddii kaadinka dhamaaday. Waxaanu soo saarnaa sanadkii 5,000 oo dhalinyaraa soo baxa jaamacadaha, qaar baa laba laba shahaado haysta. Dhalinyartaa waxaa jirta hooyooyinkood baa qaarkood oo khudradda iibsan eyga ka soo saartay jaamacadaha, ilaa hadda baskay ka bixiyaan. Kuwaas baa mudnaanta leh, raala naga noqon doontaa walaal insha Allahu tacaala. Qof qof laga maarmi waayo inuu jaam expert maaha, maanta waan isku filanahay. Taasi waa halkaa infaaq, waana meelaha aynu ku liidanaa weeya xagga akhrisku. Waxaan hubaa inay librarygani noqon doono kii u horreeyey. Madaxweyneyaashu markay tegayaan mid kastaba library baa loo sameeyaa. Waa adiga inoo bilaabay librarygana, waa kiis giraayo madaxweynaha sii socda. Kii Cigaala waa dhisi doonaa insha Allahu tacaala, iyo kii Riyaale iyagana waa dhisi doonaa. Kan marka waxaynu daynaa librarygii madaxweyne Siilaanyo, kii qaranka waa dhisi doonaa, kii nationalka anaga waa dhisi doonaa alaabada insha Allahu tacaala. Madaxweynayaashana waan ku magacaabana kuwan, kii guudna waa dhisi doonaa insha Allahu tacaala. Ee waxaan sugnaaba waa dowladda cusube insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaynaa Somaliland waxay taagan tahay crossroads inaynu bisanka u qabanaan insha Allahu tacaala. Annagu diyaar baan u nahay inaan la shaqeyno madaxweynaha cusub hadduu diyaar u yahay aan sheegay ogta hadduu diyaar u yahay. Haddii kalena waynu halkeedii baan ka maysi doonaa. Waa isfahmayna inagu ogta ku geejiga waa noo diyaar, kii loo siiyo waa noo diyaar insha Allahu tacaala. Waxa loo baahan yahay doorkan in ku giijiskii hala wada qabta ay ku bedelaan jecelahay.